Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda Kenya oo gebi ahaanba garabkiisa ka baxday amba faaruujisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidankii loo qabtay 24 saacadood inay isaga baxaan deegaanada hoostaga magaalada Mandheera, waxaan idiin soo gudbin doonaa waqtigii waa uu ka dhammaaday. Haddaba maxaa jira arrimaha dheeraadka ee ka soo kordhay xaaladdaasi? Waxaan soo gudbin doonaa in diyaarado lagu daadguraynayo ciidankaasi. Wararkaasi soo baxaya amba xogtaasi maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta iyo Axmed Madoobe oo markan tabartiisa ay hoos u dhacayso kadib markii dowladdii uu isku haleynayey ama uu garabka ka sugayey ay gebi ahaanba garabkiisa ka baxday. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka dhexeeyey beelaha Dhulbahanti iyo sidoo kale Warsangeli oo markan heshiiskoodii burbur uu ku dhow yahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale warar kale oo Soomaalida ku saabsan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad channelka subscribe inoo saarto si mar waliba ay kuu soo galaan wararkeenna. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. 24 saacadood ayaa loo qabtay, sidaad la socoteen, ciidankii Jubbaland ee lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in ciidanku ay tageen deegaan hoostaga magaalada Mandheera. Dhanka xadka ayay gudbeen ciidanku, taasi oo keentay in cabasho dadku ay ka muujiyaan loona gudbiyo dowladda Kenya. Kenya saraakiisha ciidanka oo ka soo jawaabay waxa ay u qabteen ciidankaasi inay 24 saacadood gudahooda dadkaasi ay ka kor tagaan. 24 saacadood way dhammaatay hadda. Ilaa hadda wararku waxay sheegayaan in ciidankii ay halkaasi joogaan. Dowladda Kenya waxay u muuqataa inaysan marnaba wax tixgelin ah ama taageero ah aysan u haynin Axmed Maxamed Islaam, taasi oo ku muujinaysa inay kala dhammaadeen. Kenya waxay ixtiraam buuxa u haysaa, sida ka muuqata, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keenaysa in markan wax walba ay isbedeleen. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaam uu u diray Kenya Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa ciidankana lala joogay, laakiin toddobaadyadii amba maalmihii lasoo dhaafay amba saddexdii maalmihii ugu dambeysay la sheegay in uu aaday dhanka iyo sidoo kale magaalada Nairobi, halkaasoo la sheegay in dowladda Kenya uu ka dalbanayo in ciidankaasi sida ay ku tegi karaan deegaanada Jubbaland hadda ay ku sugan tahay la geeyo, maadaama ay ku adag tahay inay mar kale duulaan ku qaadaan degmada Balad Xaawo. Gurmadkii sida ay sugayeen amba halkaasi abaabulka ay ka wadeen waxaa dhexda u galay dowladda Kenya. Shacabkii ayaan carooday oo sheegay in ciidanka laga dulqaado oo dhibaato amnigooda ay ku yihiin, laakiin waxa ay Jubbaland jeclayd in halkaasi sii joogto, abaabulka ay sii wado, ciidan gurmad ay hesho, hubna ay hesho, kadibna duulaan ay qaadaan. Laakiin wax walba hadda way isku dhammaadeen, waxaana dowladda Kenya xilligan ay ku cadaadinaysaa Axmed Maxamed Islaam inuu ciidanka halkaasi ka wado. Waxaa jira dhowr qodob oo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya codsi dhanka Jubbaland ka yimid oo Kenya ku socda oo ku saabsan in ciidankaasi qaabka lagu keeni karo deegaanada maamulkaasi ama magaalada Kismaayo ama Dhobley in laga shaqeeyo sida ay ku suurtageli karto. Haddana wararku waxay sheegayaan in adag tahay in halkaasi diyaarad looga qaado, baabuur in lagu daabulo, goobta ugu dhow ee diyaaradii ay ka qaadi kartana la geeyo ayay wararku sheegayaan in hadda suurtagal ay tahay in laga shaqeeyo. Waa ku adag tahay Jubbaland mar kale in ciidanka halkaasi ku jawaabay markii hore dagaalkii Buulaxa uu ka dhacay inay mar kale dib u soo laabtaan oo ay dagaal soo qaadaan. Waa isla tabartii, waa isla ciidankii, sidii weeyaan, wax dheeraado hadda soo ka dhami jiraan. Wayna ku adkaatay inay gurmad helaan oo dadkii shacabka ayaaba ku kacayba. Marka xaaladdu way ku adag tahay Axmed Maxamed Islaam, waxayna u badan tahay in jawigu uu sidaasi u muuqdo in dowladda Kenya aysan wax tixgelin ah ama taageeraha aysan u haynin ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam, saasna garabkiisa kaga baxday. Waa guul weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo hoyatay. Waa sidoo kale qorshe cajiib ah oo u suurtagalay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan inay ku kiciyaan dadkii shacabka ah, welibana dowladda Kenyana ay muujiso taageerada ay u hayso dowladda Soomaaliya oo ay tiraahdo: "Axmed Madoobe, ciidankaada ka baxsa halkaasi, mana sii joogi karaan." 24 saacadood waa ay dhammaatay. Maxaa xigi doona? Il gaar ayaa lagu hayaa in ciidankaasi qaabka halkaas ay kaga bixi karaan iyo sida ay ku suurta gasho. Arrimaha ku saabsan in ciidankaasi gudaha Kenya ay ku bixi doonaan, sidaasna ay kusoo geli doonaan dhanka iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland hadda ay gacanta ku hayso, ay wararka ugu badan sheegayaan. Waa ay ku adag tahay inay dib ugu soo laabtaan ama weerar kale ay kusoo qaadeen Beled Xaawo.
Marka qaybta aragtida commentiga nagula wadaag, Axmed Madoobe jab weyn ma u tahay arrintan in dowladda Kenya garabkiisa ay ka baxdo amba ay u diido ciidankeedu inay gudaha deegaanada ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera ay sii joogaan? Dhinaca kale waxaan kusii dari doonaa warkan war kale oo ku saabsan, waxaad ogtihiin in beelaha Dhulbahanti sidoo kale Warsangeli ay wada dhisteen maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay aad baa loo wada sugayey in lasoo xulo golaha baarlamaanka ama xildhibaanada, dastuurkii, sidoo kale waxyaabihii ku saabsan caalankii, halka caasimadda noqonayso, magaalada labaad ee ganacsiga noqonayso, waxyaabahaas oo kale waa laga heshiiyey iyo qaabka doorashada ay noqon doonto. Laakiin arrimaha kale ee ku saabsan oo waxaa jira dheeraada oo hadda murug u ah markaad fiirisid rajadii iyo sidoo kale qaabkii laga filayay maamulka iyo sida uu noqon doono. Xogo dheeraada ayaa kasoo kordhaya arrintan amba khilaafkan jira. Odayaashii sidoo kale xubnaha oo kale ergada warbaahinta qaarkood way la hadleen. Waxa ayna sheegayaan in khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha hadda hortabinta leh. Waxa ay sheegayaan in arrimaha ugu badan ay tahay in mucaaradku ay ka gudubsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato musharax gaar ah. Sidoo kale ergada qaarkood waxay sheegayaan inay la kulmeen faragelin iyo sidoo kale sadbursi dhanka awood qaybsiga ah. Waa dhinaca reer Maakhir ayaa arrintaasi ka cabanaya. Wuxuu ay sheegayaan in qorshe uu ahaa in la mideeyo labada maamul oo kale ahaa SSC Maakhir, maadaama dhulkii sidoo kale maamulada sinaayeen oo ay ahayd in xubnaha iyo sidoo kale xilalka maamulka cusub noqdaan kuwo si cadaalad ah loo qaybsaday oo sadbursi dhinacna samayn. Laakiin hadda wax walba inay isbedeleen ayay wararku sheegayaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku wada arrintan oo doonaysa in ay xaqiijiso in maamulka guud ahaan la dhammaystiro oo golihii baarlamaanka la sameeyo. Dhinaca kale, gudoomiye Mungaab ayaa maanta tegey Suuqbacaad, halkaas oo guud ahaanba uu basbeelay hantidii ganacsatada oo ay halkaasi ku lahaayeen kadib dabkii halkaasi ka kacay suuqa sidaasna u galay. Waxa uu sheegay in la samayn doono gurmad degdeg ah oo ay ka qayb qaadan doonaan shirkadaha sida Hormuud oo kale. Ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynay, sidoo kale rugta ganacsiga. Mungaab ayaa arrintaasi ka hadlay.
Awalan waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doonin, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento, biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan dabka saa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamano ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii ilaa yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaan oo kale, ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tan oo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmada inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa. Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan. Wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn aan waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa.